Goobjoog wuxuu goobjoog u yahay wakiillo Shabaab oo baarlamaanka soo dhex galay. Shabaabku wuxuu rabay in fawdada baarlamaankan ka dhacdo ay ka dhacdo. Waxaa u sahlay dad sheeganayo xildhibaanno inay yihiin, ficilkooduna uu Shabaabka u adeego. Waa arkayseen meesha waxay ka sameeyeen. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan u sheegayna in wejiyada aad maanta meeshan ku aragteen oo baarlamaanka fawdo dhex keenay aad si fiican haddaa ummadda Soomaaliyeed u barataan. Aniga shakhsiyan dadka maanta meeshaas fawdada ka sameeyey ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mid ah la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halkan Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganaayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantihin.